Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax oo weheliso madaxa deeqaha waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Ubax Axmed Cabdilaahi ayaa waxay ka warameen deeqihii waxbarasho ee dalka Itoobiya ay siisay ardayda reer Somaliland oo ilaa iminka aan dhammaystirnayn, islamarkaasina ay bannaan yihiin fursado kale oo ah in ardayda kala duwan ee reer Somaliland ay ka faa'iidaystaan soona xareeyaan deeqahaasi. Ugu horreyna madashaasi waxaa ka hadashay madaxa deeqaha waxbarashada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Marwe Ubax Axmed Cabdilaahi oo ka warantay tirada deeqaha ay hayaan ee ardayda soo xareysatay iyo sidoo kale tirada bannaan ee loo baahan yahay in ardayda gobollada ku sugan ay ka faa'iidaystaan si loo buuxiyo tirada rasmiga ah ee dalka Itoobiya ay siisay Somaliland.
Waxaanu caawa shir jaraa'id ku qabanay xafiiska imtixaanaadka qaranka. Waxaanan dib u shaacinaynaa deeqihii waxbarashada ee ayna siisay dalka Itoobiya, taasi oo ahayd 370 arday oo ay siisay dowladda Itoobiya Somaliland. Waxaan haddaba dib u shaacinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaynu ardayda nambarka aynu u baahnayn ay ahayd 370 arday, maantana aynu gacanta ku hayno 208 arday oo waxna laga saxayo, waxna ay ka khaldan yihiin, oo ay jiraan arday macnaha shahaadooyinkooga dib loo eegayo oo aynu saxnay, qaarna ay imikadanba ay wax ka dhiman yihiin. Marka waxaan Somaliland oo dhan iyo ardayda deeqaha waxbarashada danaynaysaa kusoo dhaweynaya ama aan kula talinaya inay ka faa'iidaystaan jaaniskaas oo aynu waqti ugu darayno dhammaan ardayda deeqaha waxbarashada ee gobolada Somaliland oo dhan. Wasaaradda waxbarashadu waxay hore u shaacisay in ay 370 ardayna siisay dalka Itoobiya, taasi oo labadii aynu siinaynay labadii sane u dambeeyey ardaydii ka baxday 2018, 2019, 2019, 2020, kuwaasoo tiradoodu tahay 370 arday, dhammaan gobolada Somaliland oo dhanna lagu soo xareysanayey iyo degmooyinka. Waxaan markaa idinla socodsiinaynaa caawa oo nagu kalifay inaan dib u qabano inayna deeqdii waxbarasho sidii aynu ugu talagalay aynaan u haynin. Waxaan idiin sheegayaa dhammaan ardayda danaynaysa deeqaha waxbarashada inay dib usoo xareysan karaan laga bilaabo maalinta beri.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax, islamarkaasina ah gudoomiyaha guddiga deeqaha waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, ayaa ka warramay sida gobolladu ay usoo xareeyeen codsiyada ku aadan deeqaha waxbarashada iyo inta ka dhiman ardayda kala duwan ee gobollada, isagoo guddoomiyuhu ugu baaqay in ardayda kala duwan ee reer Somaliland ay ka faa'iidaystaan fursadda deeqdani waxbarasho.
Baryahanba wasaaradda waxbarashadu waxay ku mashquulsanay runtii deeq waxbarasho oo dalka Itoobiya ku caawiyeen Somaliland oo ahayd ilaa 370 arday, sidii aad maqlayseen imika. Markaa 370-ka arday shuruudaha ku xidhnaa, shuruudihii ku xidhnaa ilaa imika waxaa buuxiyey ilaa 208 arday qiyaastii, oo weliba qaar ay shahaadadii originaalkii ka maqan yihiin. Deeqihii waxbarashada shuruuda lagu xidhay hadda kadib waxaa la qaadayaa imtixaan si ardayga meesha inooga tegaya hadhow uu noqdo arday lagu kalsoon yahay. Marka kolley waxaa la qaadi doonaa ardaydu markay soo wada diyaargarowday shahaadadaha la certify gareeyo, waxaa laga qaadi doonaa Ingiriisi iyo maths, waxaana loogu tegi doonaa goboladooda, arday walba gobolkuu joogo. Waxaan markaa adkeyn lahaa siduu inoo sheegay, inoo sheegtay Ubax, madaxa deeqaha waxbarashada wasaaraddu, inta ka horeysaba ciidda ilaa Salaasa, Arbaca meelahaas kolley ciiddu noqon doontaa, waa soo xereysan kartaan goboladii horeed ugu soo xereyseen. Ardaygaan ogeyn oo ogow, waxaan qolona runtii iminka mar labaad loo shaacinayaa. Waxaa la yisiri malaha Ramadaan iyo wuxuu dadku aad bayna iyayna u maqal iminka, laakiin runtii pageka waxbarashadana waan dhigi doonaa, ka imtixaanaadka waa la dhigi doonaa, ha laga faa'iidaysta deeqda waxbarashada.
Geesta kale, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa ka warramay in imtixaanaadka kala duwan ee dalka oo soo dhow, islamarkaasina la qaadi doono waqtiyada fooda inoogu soo haysa, ay ardaydu ku dadaalaan inay ka fogaadaan qishka iyo aaladaha lagu xado imtixaanaadka kala duwan.
Waxaa kaloo bari maalmaha soo noqnoqonaya ardaydu meelaha markaan isku aragnay ama masaajidada ama wadooyinka ay weydiiyaan imtixaankii goormaa la qaadayaa shahaadiga ahaa. Imtixaanka shahaadiga waxaa la qaadaya bishii la qaadi jiray, waa lix, waxa weeye bisha lixaad 2021, bisha Juun ee fooda inagu soo haysa, insha Allah biidnillahi alkarim, doorashooyinka bacdi. Laakiin datekii weli maanu fix garayn. Dateka fix garayntiisu waxay ku xidhan tahay xafiiska imtixaanaadka ayaa ku dhawaaqi doona. Jadwalkii waad haysataan. Waxaa lagu qaadayaa fasalka sideed, fasalka kuwa sideedaadna sideedaadka ayaa 70% laga dhigay, kuwa form fourkana boqolkiiba saasi leeg. Cheatingkii waa la iskugu soo galay. Cheatingkii xidaarays fara badan baanu samaynay.
War ninowna waxba cid meela kusii diyaarsan, maamulowna Ilaahay uga baq. Bil Rabadaan baynu ku jirnaa, waliba caawa 27-kii. War Ilaahay uga baq. War waa xaaraan in arday baynu tartansiinaynaa Somaliland oo dhana, inanka jooga Sayla cidhifkeeda iyo inanka jooga Buraan baynu tartansiinaynaa oon imtixaan ka qaadaynaa. Inaad markaa midna aw jaanis hele guri dad loogu xereeyo oo dabadeeto moobilka loogu soo afuufo, midna aw tuuladaa yar lagaga soo qaado oo macalimiintiisina laga kaxeeyo, cadaalad maaha. Dembigaana waxaa iskale macalinka cadaalad darrada samaynayo. Man khashanaa falaysa mina, abu Nabi Maxamed calayhi salatu salaam. Wallaahi inaan idinku badbaadin kuwiinan u haysta inaanan dee waxaan is leeyahay cawaannimaad meeshaa ku jirta. War waxaanaad samaynaysaa waa xaaraan.